Degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Mudug waxa uu ilaa hadda soo maray degmada Gaalkacyo, degmada Jariban, degmada Hobyo iyo degmada Xaradheere oo uu maanta joogo kuna wareegayo tuulooyinka iyo beelaha. Wakhtiga kan aan idinla hadlayno waxa uu joogaa gaarigaasi iyo wareeyayaashu magaalada Xaradheere oo uu wareysanayo dhallinyaradii iyo uu ka qayb galay ololaha horumarinta reer miyiga si loo ogaado waayaha ay ku nool yihiin iyo howlaha waddaniga ah sida ay u gudanayaan. Haddii aynu dib ugu noqonno degmada Xaradheere, waxa ay tahay degmooyinka cusbaa oo ilaa hadda ay ka socdaan dhismaha cusub. Dhallinyaradu markii ay yimaadeen waxa ay dhammaan ku degeen goobihii loogu talagalay oo ahaa dhulkii lagu dejinayay, iyaga oo islamarkaasi ku dhaqaaqay sidii howlaha waddaniga ay u gudan lahaayeen, iyada oo aan midna dib uga gabanin. Dhinaca ardada iyo waayahooga haddii aan tafaasiil yaroo gaaban ka bixinno, waxaa jirta in ardadu wakhtiga kan aad u niyadsan yihiin, dhammaanna tiigsanayaan wakhtigii ay la hoyn lahaayeen libta ay ku gaadhayaan ololaha horumarinta reer miyiga. Ardada waxaa wejigooga ka muuqda howlo wadaninimo iyo cadaalad ay isugu wadaan oo ay ummadda Soomaaliyeed kula qaybsanayaan noloshooda. Si aanu u ogaano waayaha ardada islamarkaasina aanu ula socodsiino waalidiinta dhashay ama cidda xanaanisa, ayaanu had iyo jeer isu daynaa inaanu xiriirino annaga oo gaashaan ka dhiganayna Radio Muqdisho iyo gaariga warka qumaatiga u laliya. Gaariga gaashaaman waxaa wakhtiga ka nala fadhiya Jaalle Cumar Mudey Xuseen oo isaga ay doondoonaysay in baryaaba Xaliimo Mudey Xuseen oo walaashi ah. Haddaba labadaa jaalle oo Xaliimo Mudey Xuseen ay joogto Radio Muqdisho saldhigga aanu ku leenahay, annana aan joogno magaalada Xaradheere oo uu nala fadhiyo Jaalle Cumar Mudey, ayaanu jecel lahay inaanu xiriirino. Jaalle Cumar, bal waxaad walaashaa uga warantaa waayaha aad ku nooshahay iyo dadweynaha Soomaaliyeed xilkii lagu soo saaray sida aad u gudato.
Jaalle, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida aad ii weydiisay. Aad iyo aad ayaanu dadka walaalahayga ah aanu ula dhaqanahay. Waxaanu kula dhaqanahay niyad wanaagsan ee ay ka muuqato farxad iyo qalbi furan ee ay waxbarista si fiican u bartaan, anigana aanu ku dadaalo u faa'iideeyo wixii maaragtay fikradayda ah aanu ka faa'iidaysto, islamarkaana ayuka wixii fikradooda ah. Aad iyo aad ayaanu caafimaad qabaa, waxbarashadana si wanaagsan ayaynu ula socota ay u socotaa. Waxaanu jeclahay inaanu wareysto walaashay Xaliimo Muuse Xuseen oo joogto stuudiyo Raadi Muqdisho in aanu aad iyo aad u wanaagsanahay, aanu fiicanahay baxay.
Waxaa kula hadlaya Cumar Muudey, waa aniga walaasha oo Xaliimo Muudey Xuseen ah. Salaan waxaan kugu soo salaamayaa salaan kashka iyo laabka ka soo go'day. Salaan kadib waxaan ku wareysanayaa adigoo walaalkay ah sidaad u baxday inaan waraaq kaa helin. Waraaqdii ugu horreysay ee magaalada Gaalkacyo markii ladinka qaybinayay aheeday waan helay, laakiin waraaq kale oo ka dambeysa oo markii ladin geeyey Xaradheere aad ii soo dirtay ma aan helin. Sidaas daraaddeed miyaan maaragtay kuu wareysto hayaa, waana caafimaad qabnaa 100% ka baxay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waraaq waanu maaragtay waanu soo diray, haddaanu waanu ku tala jiraa inaanu waraaqad idinla socodsiiyo anigoo ku nool degmada Xaradheere, tuule u dhow oo la yidhaahdo Qorfi Eke. Aad iyo aad ayaanu caafimaad qabaa. Waxaadna igu salaamaysaa waalidiintay oo dhan. Waxaanu ku leeyahay aad iyo aad ayaanu caafimaad qabaa, wax walwalna ma jiraano, si fiican ayaynu u socotaa. Xilka lii saaray inaynu kusoo baxo ayaanu ku tala jira ka baxay.
Aabbaha Sheekh Muudey Xuseen wuxuu yimid magaalada Xamar bishii Shacbaan 22deedii, wuxuuna ka tagay hadda bishaan soon 4teedii. Wuxuu yidhi wiilkayga igu salaam 114ta warqad inaad u qortid. Laba waraaq ayaan kuu soo diray, boostada Xaradheere kuu soo qabadsiiyey, inaad heshay ina kale iiga soo waran ka baxay.
Waa fiican tahay, waa helay waraaqdii ugu horreysay uu soo qoray Jaalle Cali Muudey Xuseen oo uu maaragtay ku soo qoray Xaradheere. Warqad ayaanu helay sidii halkaanu aanu imid degmada Xaradheere, hal warqad ayaanu idinka helay uu soo diray Jaalle Cali Muudey Xuseen ka baxay.
Waraaqda Jaalle Cali Muudey Xuseen oo soo qoray oo kulligaan salaanta kusoo wada qornay waa jirtaa. Mid abtigaa Xasan Maxmed Kutub soo qorayna waa jirtaa. Adiga waraaqdii u horreysay eed ka soo qortay Gaalkacyo maahana waraaq kale ma aan kaa helin. Aabbahana had iyo joor wuxuu yidhaahdaa wiilkayga waraaqda uu soo diray ha laysoo gudbisiiyo si aan ku akhristo aan kula socdo caafimaadkiisa. Adiga waxaad ku soo dadaalaysaa inaad waraaq soo qortid, aad soo qabadsiisid Yuusuf Koyneyn kuna soo dhigtid xaafadda aan degannahay rotationka iyo laanta aan xisaabsannahay ood garanaysid.
Salaantaas adooga kuu soo dirayna ka gadoom ka baxay.
Aad waanu ku tala jiraa inaanu soo diro warqad, inaanu soo diro ayaanu ku tala jiraa. Aad iyo aad ayaanu caafimaad qabaa, waana ka baxay, waana mahadsantihiin, waana iguna salaam kulli aabbahay iyo hooyaday iyo dhammaanbo saaxiibayaalka iyo walaalayaalka iyo waalidiintay dhammaantooda ka baxay.
Hadda Cumar, dad badan maa meesha joogo, anigoo ka baxaya waxaan kugu dambaysiiyey. Waxaa kugu soo salaamayay Jamiila Cali Maxamuud, Maryan Cali Maxamuud, Faadimo Cali Maxamuud, Cali Maxamuud Cabdi, Yuusuf Maxamuud Cabdi, anigoo ay walaasha Xaliimo Muudey, abtiyaasha kulli, aabbaha dadkii baadiyi jiray waa caafimaad qabaan. Salaan ka bacdi waxaan kuu sheegayaa inaas Ilaahay xilka dusha kuu saaran Ilaahay inuu kuu fududeeyo ee caafimaad taama Ilaahay ku siiyo. Waxaadna ku dadaalaysaa warqad had iyo joor aan akhbaarka ila socodsiiso, anigana aan had iyo joor aan kuu soo diro. Kana baxay.
Waa tahay, waa tahay, warqad ayaanu idin soo dirayaa, waanu ku tala jiraa inaanu idin soo diro. Inta iyo nabadgelyo iyo ammaano Allah ka baxay.
Dhallinyarada iyo waalidiinta aanu xidhiidhinaa had iyo jeer waxa ay yihiin kuwii awood aanu helo. Sidaa daraaddeed dhallinyarada maanta nala joogta ee aanu iyaga iyo waalidiintood xiriirinayno waxa uu yahay wiilka labaad ee nasiibka aanu ku helay, Jaale Cabdirashiid Maxamed Saadiq, oo doonaya inuu la hadlo adeerkii Maxamed Jaamac Xarbi. Jaale Cabdirashiid, bal hadda uga waran adeerka waayahaaga.
Adeer, anigu waa iska nabad qaba, waxaana joogaa degmada Xarardheere, meel 20 jirto la dhaho Dhoobo. Adeer, anigu waa iska caafimaad qabaa, laakiin xagga ilkaha waan ka jiranaya. Adeer, waxaan kaa doonaya inaan warqada iisoo dirtay, abtihiina waa soo baxeen oo shalay soo iga soo tageen. Ka baxay.
Cabdirashiid, waan ku maqlahayaa, si fiican baan kuu maqlay. Waan helnay warqaddaadii oo inaad nabad qabto oo aad joogto meel 10 kilomitir u jirta Xarardheere, sidaas ayaannu u kasnay. Abtigaana waa ku soo aaday Calawi, waa uu ku soo aaday oo inuu ku soo eego ayuu u soo kacay, xaggaaduu soo aaday. Halka dadkii joogay, hooyadaa iyo ilmihii kula dhashay iyo anigaba waa nabad qabnaa. Waxaannu doonaynaa adiga khabaar inaadna siiso ood noo soo qorto warqado, inaad soo qorto waxaad ku sugan tahay, caafimaadkaada iyo ilkihii aad ka sheegan jirtay sidaad ka tahay. Haatanna waxaan kugula ballamahayaa maandhow ragga kula joogo walaalaha oo ardada ah ee macallimiinta hadda aad tihiin ee waxbarahaya dadka walaalihiin oo Soomaalida ah inaad wanaag iyo walaaltinimo kula noolaato, hawshaadana aad ka soo baxdo. Sidaasaan ku farahayaa. Ka baxay.
Adeer, anigu waraaqado waa niin soo diray tirada badan oo 10 xataa dhan. Adinkaa akhbaar idinka weysana, waraaqada waa inay iisoo dirtaan degdega. Ka baxay.
Waa tahay, waan kuu soo diraynaa warqado, waan kuu soo diraynaa markii aanu ka khabaar qaadanno abtiga Calawi uu soo laabto ayaan warqado kuu soo diraynaa. Adiguna markii aad hesho noo soo jawaab warqado, noo soo jawaab. Dadka aad la nooshahay oo Soomaalida ana wanaag kula noolow, may garatay? Ka baxay.
Aa, waa ku gartay. Dadka waa wanaag waan kula noolahay oo abtina waa ii yimid, alaabtii ay soo dirtayna waa helay oo shalay iga soo tageen baa ayakii dhamaa shalay baabuurka iska soo macsalaameyn. Maanta caawa in adink kula joogaan ila tahay. Ka baxay.
Waa tahay, waan ka baxayaa. Dad kalaa jooga oo doonaya ayagana inay la hadlaan macallimiinta iyo ardada meesha joogta. Hadde sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo nabadgelyo. Reerkii oo dhanna waa nabad qabaa. Ka baxay.
Ayaa igu wada salaam ciddii dhan baa salaam kash kalaabta iga soo gaaday iga gaarsii kulligood. Waa ikana baxay, nabadgelyo.
Gaariga gaashaaman ee maanta qotoma magaalada Xarardheere, ardada nala fadhida oo doonaysa inay la hadasho waalidiintood waxaa ka mid ah Jaalle Maxamed Cali Cabdi oo la hadlaya aabihii Jaalle Cali Cabdi Cali oo fadhiya istuudiyaha Raadiyo Muqdisho. Jaalle Maxamed, adigu ku hormar oo la hadal aabaha.
Aabi waa iska caafimaad qaba, aad iyo aad baana u ladanahay. Waxaana joogaa degmada Xarardheere, beesha Qansax Abaar Weyn. Ee waxaan rabaa in aad iiga soo warantay ciddii siday tahay iyo xaaladii oo dhan. Wax warqadaana idinkamaan helin. Ka baxay.
Maande waa ladanahay, waa ladanahay, ciddii kulli waa ladan yihiin, habartii iyo carruurtii iyo reer Cali Salaad iyo kulliba nabad baa la wada qabaa. Adigu waxaad u baahan tahay iyo sidaa tahay ii soo waran oo ii sheeg iminkaba. Ka baxay.
Aabe, waxaan u baahanahay ma jiraan, aad iyo aad baana u caafimaad qabaa, laakiin waxaad iigu ogeysiisaa habarta fariintii anigii iyadu aanu lahayn in ay iisoo gudbiso si degdega. Ka baxay.
Iigu celi, iigu celi, ma si fiican uma fahmine. Ka baxay.
Ku yidhi habarta fartiintii aniga ayada naga dhexaysay ayadaa oge, degdeg ha iigu soo dirto. Ka baxay.
Waayahay, iminka habartii baan xaggeeda qabanayaa, waan u sheegayaa fartiinta, ilaa anigu lama aan socono, adiga iyaday idinka dhexaysay. Marka waan u sheegayaa wixii khabaarahoo kaleeto aan ka helana, waan ama warqad baan kuugu soo qorayaa ama halkaanba imaanayaa. Adiguna had walba sidaan ad maanta yeeshay oo kale mar walba hadday kuu suuro gasho nala socodsii oo aanu khabaar kaa hayno. Ka baxay.
Waan kula socodsiin doonaa haddii ay isoo ay ii suuroodo, aad baan kula socodsiin doonaa saanahay. Waxaan kaloo ku weydiinaya aabe, wax warqadaha idinkamaana helin, aniguna 100 warqadood waa soo diray, maxaa dhacay? Ka baxay.
Wallaahi maalin walba sanduuqii baan tagaado, wax khabaara oo aan sanduuqii wax warqada aan ku arkay lama arko. Hadde warqadahaagu siday yihiin weli maba aan fahminba. Awalna waataan ku idhi inta xataa maar farangabowlo qaadatid ku dheji oo warqadda sanduuqa un ku soo indirisaare. Subax walba sanduuqii unbaan taaganahay, wax khabaarana kama aan hayo iyo wax waraaqa midna. Ka baxay.
Aabe, warqadahaadii tiri farakaboolo sii qaado, haddaba boosidaan kusoo diraa, farakaboolo iyo farakaboolona waa isku mid. Marka saa daraaddeed waxaan rabaa inaad aan khabaar idinka helo adinka iyo dadkii oo dhan. Ka baxay.
Waayahay, mar walba waxaad yeelaysaa sidaa noola soo socodsii khabaarkaaga waxaad ku sugan tahay. Iminkana aniga hadda waxaad iiga baahan tahay oo aan kuu qaban karo miyaad ii sheegaysaa? Waa ka baxay.
Waa nabad qabaa, yacni aad iyo aad baana loo soo dhaweeyey markaan Xarar Dheere nimid. Shaqada yacni ololaha horumarinta reer miyigana aad iyo aad buu u hirgalay degmada Xarar Dheere, annagoo iska caafimaad qaba. Annagana hadda waxaan Ilaahay ka rajeynaya inaan si fiican u wadno ololaha horumarinta reer miyiga iyo dadkii oo si fiican noo soo dhaweeyey. Waxa aan u baahanayn ma jiraan, saas iyo nabadgelyo. Ka baxay.
Waxaan ku leeyahay markaanu isogeynood Xarardheere tagtay, ma meeshii baad ku noqotay oo aad ka soo markii hore ka soo tagtay, mase meel kalea lagu geeyey? Ka baxay.
Iga soo bedela, waxaa la igeeyey meel degmada Xarar Dheere 20 kilomitr u jirta oo la yidhaahdo Qansax Abaar Weyn. Ka baxay.
Waayahay, waa haddee nabad iyo warsan ka udhi. Wixii khabaarana habartii iyo anigaa isu tegayno waan kuu soo faraynaa. Waana ka baxay. Nabad iyo warsan iyo salaama. Si fiicanna waddankaaga iyo dadkaaga iyo wax walba si fiican ugu shaqee oo niyad leh. Dhibaato hadday marmar walba ay iska timaado, dhibaato waa iska imaanaysaa, meeshu waa miyi, laakiin waxaa loo baahan yahay in laga loo adkaystaa oo haddii Ilaahay kuu ron yahay raganimo iyo wax lala soo baxaa, wax yacni wadaninimo ah oo raganimo ah. Ka baxay.
Waayo aabe, yacni annagoo oofinayna amarkii uuna siiyey guddoomiyaha golaha sare ee kacaanka, aad iyo aad baanu ugu soconaa inaanu oofino. Wax kastoo dhibaataan la kulmana waa iska adkaysan doonaa. Saas iyo nabadgelyo, dadkii oo dhanna igu salaan. Ka baxay.
Waayahay, waan kugu salaamayaa, saas iyo nabadgelyo, adna nabad ahaw. Ka baxay.
Jaalle Mijir, Jaalle Mijir.
Hallelujah.